Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah ayaa lasoo gabagabeeyey, kaasoo ahaa dib u kabashada iyo u adkeysiga musiibooyinka, waxaana laga fuliyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana fulinaysay hay-adda IRC, iyadoona ay taageerayeen Midowda Yurub. Waxaa ka faa'iideystay sanadihii uu soconayay qoysas fara badan. Waxyaabaha la qabanayay ayaana waxaa ka mid ahaa shaqa abuurka, dayactirka iyo dhismayaasha ceelasha, caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dhismaha xarumo dowli ah. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareebe lagu qabtay xaflad lagu soo xiriyey mashruucan, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Agaasimaha hay-adda IRC gobolka Galgaduud, Cabdijimaal Xasan Mire, ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucan iyo sidoo kale sanadihii uu socday waxyaabihii la qabtay.
Mashruucan waxaa fulinaysay hay'adda IRC, waxayna fund ka helaysay Midowda Yurub, iyadoo lasoo marsiinayo dalada BRICS la yiraahdo oo u qaabilsan humanitarianka, waxyaabaha rebuilding resiliency-ga Soomaaliya u qaabilsan. Sidayn kaga muuqata marka, meelo kala duwan oo fara badana laga kala qabanayay. IRC marka waxay ka qabanaysay Galmudug, saa hore idinkugu sheegay, Mudug oo kaga qabanaysay Hobyo, Bajela, Eldibir, Hobyo Town iyo Lebet meel la yiraahdo. Galgaduud waxaan ka qabanaynaa Dhuusamareeb, oo degmada Dhuusamareeb oo kale ah xaafadda Dayax, Horseed, Waaberi, Waxar Cadde iyo xaafadda Ceel Dheere. Mashruucan objectiveskiisa, descriptionkiisa marka wuxuu ahaa rebuilding resilience community in Somalia, in la dhiso hab u noolaansho oo adkeysmaha musiibooyinka community ku nool Soomaaliya, oo mashruuca magaciisana la yiraahdo DEFCA One.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalnuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadda mashruucan lagu soo xirayay. Waxa uuna sheegay intii uu soconayay in bulshadu ay ka faa'iideysatay, sidoo kalena muhiim ay tahay waxyaabaha bulshadu u baahan tahay in loo qabto.
In aan maanta ka soo qayb galno xafladda xiritaanka mashruucii 3da sano soo socday ee DEFCA One farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si furfuran oo fudud aan idinkula shaqeyno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Maxamed Axmed Warsame, ayaa isna munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu la shaqeyn doonto cid waliba oo wax ka qabanaysa arrimaha muhiimka u ah bulshada deegaanada Galmudug.
Cid kasta oo ka shaqaynaysa iyo dadkii soo qorsheeyey mashruucanba, oo ay u horeyso inta oo dalladda isla ahoo oo ka shaqaynaysa oo qolada BRICS, waxaan leeyahay aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa sidii hore loo kii hore looga shaqeeyey ayaa maamulka si ka wanaagsan idinkala shaqey doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.